Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Julayn ay sii gelayso 21 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mid ah golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo oo shir ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen hadal horey uga soo yeedhay garaadka guud ee beelaha gobolkaasi Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu eedeyn ugu jeedinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba raaligelintan iyo weliba qaabka ay u bixiyeen garaadada haatan hadlay ee arrimahaasi ka hadlay iyo in uu jiro khilaaf soo kala dhexgalay garaadada ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee gobolkaasi Sool horboodaya, oo horey Garaad Jaamac Garaad Cali uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu eedeeyey inay garab ku siinayso Somaliland duqeynta iyo weliba guud ahaan dagaalada lagu wado magaaladaasi Laascaanood, iyo haatan waxaa iska bedelay garaadada hadlay ayaan eegi doonaa iyo xaalku caawa sida uu yahay. Iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo tallaabo ka qaaday kooxihii go'doomiyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo aflagaadeeyey dadka reer Koonfur Galbeed. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaaladaasi Baydhabo oo la sheegay in lagu qabtay horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqali doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo oo maanta shir ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool ay raaligelin ka siiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya hadal hore uga soo yeedhay mas-uulka ugu sarreeya ama guud ahaan garaadka ugu sarreeya ee beesha halkaasi degta, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya eedeyn aada u ballaadhan u jeediyey. Eedeynta Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa ay ahayd mid guud ahaanba u muuqatay in uu dusha ka saarayo dowladda federaalk ee Soomaaliya guud ahaan wixii ay Somaliland ka geysatay magaaladaasi Laascaanood iyo weliba inay garab ku siinayso Somaliland oo ay taageersan tahay duqeynta loo geysanayo magaaladaasi Laascaanood. Waa siduu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali. War murtiyeed ka soo baxay shirka golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxaa sidoo kale dowladda federaalka ah looga codsaday inaanay simin SSC iyo weliba kuwa dalka kala goynaya, waa sida iyagu hadalka u dhigeen oo guud ahaan ay ula jeedeen Somaliland oo si weyn ay isugu hayaan guud ahaan magaalada Laascaanood iyo gacan ku-haynteeda. Waxa aan uga mahad celinaynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba sida ay ugu gurmadeen dhaawacyadii iyo weliba dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood iyo taageeradooda kaleba, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa ay madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka codsadeen in ay sugto xuquuqda dadka iyo weliba deegaanka SSC Khaatumo ee ay mas-uulka ka tahay, soona dejiso wixii ay xaq ugu lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba shacabka Muqdisho uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiranayd ee ay noo sameeyeen ama guud ahaan ay u sameeyeen isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo markii ay booqashada ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay golaha SSC Khaatumo. Ugu dambeyntii waxa uu hogaanka SSC ka dalbaday beesha caalamka in ay caawino deg deg ah ay la soo gaadho dadka ku barakacay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood oo halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanka ee Khaatumo wax ka badan 9 bilood. Dhowaan ayay ahayd markii uu Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay inay Somaliland ku garabsiinayso dagaalka Laascaanood, sidoo kale caalamka ay isaga aadisay dagaalka lagu hayo Laascaanood, islamarkaana ay guud ahaanba diideyso inay xaqiiqooyinka dagaalkaasi ku aadan ay u gudbiso dunida. Waa siduu garaadka guud ee SSC Khaatumo uu hadalka u dhigay. Haatan guud ahaan warka kasoo baxay qaar ka mid a golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa hadalkaasi guud ahaan ka hor imanaya, waxaana shaki badan laga muujinayaa in khilaaf hoosaad uu u dhexeeyo qaar ka mid a garaadada iyo weliba guud ahaan isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Garaadada haatan guud ahaan raaligelinta bixiyey ee ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood waxay u badan yihiin garaadadii booqday magaalada Muqdisho, halkaasina kula soo kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xilligaasi guud ahaan garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa uu ka gaabsaday inuu tago kulankaasi oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi kula soo kulmo. Lamana oga guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa ka dhexeeya ee u gaarka ah iyaga. Balse waxaa guud ahaan la sheegay in garaadka guud Garaad Jaamac Garaad Cali uu isagoo aanu ku qanacsanayn guud ahaanba in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lug ku yeerato dagaalka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba qaabka ay dowladda Soomaaliya wax u wado, mar walbana uu kasoo horjeedo halka.
Qaar ka mid ah garaadada ama odayaasha dhaqanka ee Khaatumana ay si aada ula dhacsan yihiin guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba sida ay wax u wado, waxaana ay doonayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay luminin xiriirkeeda iyo guud ahaanba taageero intay la ekaataba intii ay ka heli karaan. Waxaa sidoo kale dadka u dhuundaloola guud ahaan arrimaha Khaatumo iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolkaasi Sool ay sheegeen in qaar ka mid ah garaadada ay u janjeeraan dhanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba maamulkaasi, islamarkaana garaadada dhankaasi xiga ay inta badan mucaaradsan yihiin ama guud ahaan ay kasoo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre howlaha ay wadaan guud ahaanba, iyadoo la ogyahay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisaba ay guud ahaan sheegeen inay xiriirka u jareen ayna ka mid ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya ee majaraha ay u hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo sheegay inay federaalkii iyo guud ahaan saami qaybsigii ay baalmartay. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaa loo arkayaa inuu ka mid yahay guud ahaan garaadada la aragtida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inkasta oo isagu aanu ilaa iyo haatan cadeynin arrimahaasi ku aadan in uu kaga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya saami qaybsiga iyo weliba arrimahaasi, balse isagu uu keliya ka hadlay qaabka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ula macaamishay Khaatumo iyo weliba dagaalka halkaasi ka socda, uuna sheegay in dowladda federaalk looga baahan yahay inaanay ku jirin xaydha jecli beerka jecli. Waa tahay, haatan aan eegno Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ku burburiyey jidgooyooyin iyo weliba xarun ay kooxda Shabaabka ku lahaayeen deegaanka Jameeco ee gobolka Bay. Xarunta lagu burburiyey howlgalkan ayaa la sheegay inay ka mid tahay fadhiisimo dhowr ah oo maleeshiyaadka kooxdaasi ay doonayeen inay ku cunaqabateeyaan shacabka ku nool gobolkaasi Bay iyo weliba xarunta kumeel gaadhka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Howlgalkan oo dhacay maqribnimadii caawa ayaa waxaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda oo gaadhaya ilaa iyo 15, kuwaasi oo ay ku jiraan saddex horjooge, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba la burburiyey jidgooyadii ee khawaarijtu ku lahayd guud ahaan deegaankaasi, waxaana goobta laga fasaxay gaadiidkii dadweynaha ee ay halkaasi ku xanibeen, ayaa lagu yidhi bayaan kooban oo goordhoweyd ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Waa howlgalkii labaad oo ciidanka xoogga dalka muddo 24 saac gudahooda ay ka sameeyaan wadadan isku xidha Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaana inta u dhexaysa Leego iyo weliba Buurhakaba oo ahayd meelaha ay ugu badan yihiin kooxahaasi argagixisada. Halkaasi ayaa waxa ay kooxda Shabaabku ay isku dayeysay inay ku xanibaan gaadiidka dadweynaha si ay u dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolkaasi Bay oo beryihii u dambeeyey baa dareemaya cunaqabateyn ballaaran oo kooxahaasi ay saareen. Waxaana la sheegay in amar ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ku socdaan ciidamada federaalka ee Soomaaliya oo guud ahaan haatan doonaya inay isku furaan magaalooyinka Baydhabo iyo weliba magaalada Muqdisho, islamarkaana guud ahaan ay cunaqabateynta ka qaadaan magaalada go'doonsan ee Baydhabo. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay hadal la yaab leh, kaasi oo guud ahaan ka yaabiyey shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha fadhiidka noqday ee guud ahaan u muuqda in uu doonayo oo keliya inuu kursigaasi ilaashado ayaa haatan waxaa kasoo yeedhayba hadallo la yaab leh oo u muuqday inuu ku bareeyo ama guud ahaan uu gacanta ugu horsanayo kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Hadalkaasi oo ahaa in kooxda Shabaabka, gaar ahaan kuwa beesha Raxanweyn kasoo jeeda ee kooxdaasi ku jira, ay yihiin kuwa ugu xaasidsan uguna daciifsan ee kooxdaasi ku jira. Waa siduu hadalka u dhigay Lafta Gareene. Waxa uu sheegay in kuwa guud ahaan qabiilada kale kasoo jeeda ee kooxdaasi ku jira aysan u dhaqmin siday haatan u dhaqmayaan kooxdaasi kuwa ku jira ee qabiilada kale kasoo jeeda. Hadalka Lafta Gareen ay dad fara badan ay la yaabeen, waxaana ay isweydiiyeen kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka halka ay guud ahaan ku kala noqotay qabiilo iyo weliba arrimaha uu haatan ka sheekeynayo Lafta Gareen oo u muuqda in uuna la soconinba waaqaca iyo weliba halka la marayo. Kooxdaasi waa koox ku midowday inay guud ahaan daadiso dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan ay isugu mid ka yihiin taasi. Lafta Gareenna waxa uu u muuqdaa nin hurdaya oo xilliganba guud ahaan riyoonaya, islamarkaana aan sii saarnaan karaynin tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan dheereynaya, doonayana in kooxahaasi guud ahaanba uu dusha ka maro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.